1-da bisha afraad oo maalinta beriya waxaa ku beegan maalinta ay komishanku u aasteeyeen guud ahaanbaa qaar ka mida gobolada galbeedka Somaliland in laga bilaabo kaarka codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Barasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur Warsame, oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, ayaa ugu horeyn waxa uu ka waramay xaaladda gobolkaasi uu ku sugan yahay. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Salal, waxa uuna yidhi:
Kolley runtii biyo la'aantiina way isa soo taraysaa. Waqtiga Ilaahayna waxaan baryaynaa in Ilahay raxmadiisa inoo shubo. Nabadgelyada gobolkuna maanta waa maalintii ugu fiicnayd. Halkan waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo iyaguna waqtigii inay bilaabaan kaadh qaybintiya. Waqti adag baa lagu jiraa, xanuunaa jira, biyo la'aan baa jirta. Iyadoo intaas haddana jiraan, waxaa laga maarmi waaya inay socoto kaadh qaybintii. Shacabka gobolka Salal waxaan u dirayaa baaqa inay qaataan kaadhka iyagoo ilaalinaya badqabka caafimaadkooga oo kala durkaya oo ka taxadiraya xanuunada yaalla. Kaadharka waxaa wada socda kuwii 2016-kii la galay iyo kuwii sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii la galay, labadaasi way wada socdaan. Waxaan rajaynayaa dhammaan in laynooga faa'iideeyo kaadharkaasi. War kaadh qaadashada maanta waxay inoo jaraysaa gobolka Salal, gobolnimadeennii kor bay u qaadaysaa. Hoggaankan berritoola dooranaynaa ama waxay ka noqonaysaa qayb lixaad le aan ka qaadano. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay dadka ha loo diyaargaroobo. Cid kasta oo danaynaysa in doorashooyinka iyo nidaamkan, waxaan leeyahay ololaha iyo daanu ka qayb qaadano, wacyigelinta shacabka lagu wacyigelin inoo fudaydiyo. Inana waxaa loo baahanya inaynu ka taxadirno wax kasta oo aynu ku kala qaadi karno xanuunkaa faafaya, kala fogaanshaha. Annaguna ka dowlad ahaan waxaanu ku dadaalaynaa goobaha culaysku saaran yahay inaanu taxadirkooga iyo xaaladahooga caafimaad la soconno, goobaha kulul ee xagaagaa inaanu biyola'aantooda la soconno si ay dadku u helaan xuquuqdii xaqa u lahaayeen.
Haatanna dhulka biyola'aan fara badan baa ka jirta. Miyna caqabad ku noqonayn kulaylahan iyo wakhtigan ay biyola'aantu jirto, gudoomiye, inay dadku kaadhasha dee maadaama dhulkiinuna uu kuleylka yahay ay qaataan xilligan?
Runtii waa waxyaalaha aanu ka dadaalayno inay dadka ku dhacaan culaysya noocaasoo biyola'aani. Saddex gobol oo dalka iyo saddex hore oo gobol oo dalkaaba ka soo socday, lixdii gobol doorashay horeba weeyey. Wax maanta dee annagu aanu gacanta ku haynana maaha, komishin madax bannaan baa gacanta ku haya, siduu idhaa bay u soconaysa.
Xaaladda biyaha iyo duruufaha abaaraha la sheegayo seed ka tihiin idinku?
Horta alxamdulilah, annagu markii hore dadkii ugu barwaaqaysnaa baan ahayn markii diiwaangelintu socotay ilaa Disembar dabayaaqadeedii ilaa January horaanteedii. Maantana waxaanu leenahay war xaalad biyo la'aan baa jirta, noloshu intaasay isku jirtaa. Marka waxyaalaha ugu badan ee duruufta ku keena gobolka waxaa lagaga soo qaxay Etoobiya. Dad badan oo abaari kaga dhacday galbeedka Etoobiya ayaa waxay iskugu yimaadeen xeebta Banka Garya. Waxay keentay biyihiina saamayn bay ku yeesheen, balkiina saamayn bay ku yeesheen. Marka insha Allah dad ilaa 30,000 oo qoys ka badan ayaa soo galay xeebta. Dadka deegaankaas runtii waa dad goba, way soo dhoweeyeen. Wixii dee bal iyo biyo lahayba waa la siiyey. Taasaa marka annaga nagu soo dedejisay inay biyola'aanana gabaabsi nagu noqoto, balkiina uu gabaabsi nagu noqdo.
Xuduud ku yaala dad baa yimaado iska diiwaangeliya. Xuduudda ma furnaanaysaa mise ma furnaanaysa inta kaadh qaadashada?
Runtii horta xuduudda mar walba dhinacayaga way ka furantay. Dowladaha kalena wada shaqaynta leenahayna xuduuduhu dee nabadgelya ay ku wada socdaan, wada shaqayna way ku socotaa. Waxaan rajaynayaa dadkii isdiiwaangeliyey qof kastaba inuu si nadiifa, ilaa hadda aan ognahay annagu xuduud xidhan ma ogin, waayo labada xuduudood Etoobiya iyo Jabuutiba maanta way furayiin. Wax xidhnaashaa oo maanta la odhan karo wax xidhay ma jirto, laakiin dee xanuuna iyo duruufaa jira. Duruufahaas waxay keenaan maan sheegin, laakiin maanta waxaan ognahay cid kastoo kaarhkeyga inay qaadato doonayso, dowladaha wada shaqayn baa ka wada dhexeeya, waanu wada xidhiidhnaa, wax walba waa nabadgelyan ilaa imika ku ognahay. Waxaan rajaynaynaa maalintaa berri toolaha qaabkay wax u socdaan. Dadkana waxaa looga baahayay soo gudbaya inay taxadiraan, nin kasta maaskiisii soo qaato. Goob kastana waxaan ku dadaali doonaa inaan dhigno falxalkii si uu qofku u falxasho oo ugu yaraan u helo adeegii nadaafadeed.
Waa Huriye Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa?
Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.